Tan iyo intii xukuumadda iyo axsaabta Somaliland ay isla meel dhigeen in doorashooyinku ay qabsoomaan, waxaa taagnaa arrinta muranka saami qaybsiga. Haddaba waxaa maxkamadda sare loo gudbiyey inay go'aan ka soo gaadho arrinta saami qaybsiga. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aamisay in doorashooyinka hadda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu galo xeerkii hore ee 2005-tii. Su-aasheenna maanta ayaa qodobkaasi ku saabsan.
Go'aanka maxkamadda sare waxaan u arkaa mid saxa, waayo waxa madaxweynayaashii iyo kuwii kan iyo kii ka horreeyey kii ka sii horreeyba ku dhiiran waayeen xeerkaa in la socodsiiyo oo la meel mariyo, sharci dejintu meel mariso, iyaguna maanta inay weedhii ka saaraan, weedhii ahayd doorashadaasoo keliya lagu gelayaadii inay meesha ka tuuraan, runtii waan ku taageersanahay. Waayo waddanku wuxuu u baahan yahay doorasho nolol abuurta ayuu u baahan yahay. Wax waliba uu iska hor yimid, deegaankiibaa intaas 10 sano ku dhowaad iminka fadhiya, 15 sano baarlamaankiibaa fadhiya. Waxaan u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay runtii. Wax walo uu ku qabsoomayna waan taageersanahay in lagu sameeyo isbeddel.
Anigu waxaan aaminsanahay dalku marxalado badan badan buu soo maroo ka soo gudbay. Maanta waxaynu u baahannahay ictiraafkii, waxle ictiraafkii baynu eegaynaa in la helo. Maanta haddii saamaqaybsigii dib loo furo, dowladnimadeennii way burburaysaa, aqoonsigeennu doonaynana waa la waayayaa. Anigu waxaan aaminsanahay in xeerkii hore lagu galo doorashada. Saamaqaybsigana beelay wax ka maqan yihiin ma jirto. Beelaha qaylinaya le waxbaa naga maqanow, waxbaa inagama maqna. Weliba waxaan la hadlayaa beesha Samaroon. Samaroon way qaylinaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii afar wasiir bay leedahay, ilaa Laascaanood, ilaa Burco, ilaa Boorame, wax agaasimayaasha iyo dhiijiyada Isaaqa kaga badan. Haddana way qaylinaysaa, waxay leedahay waxbaa naga maqan Samaroon. Waxa xaq lagu Dhulbahanta inuu qayliyo, waayo madaxweyne ku-xigeenna male, wasiir arrimaha gudahana ma laha. Laakiin waxaan leeyahay Awdal ama beesha Samaroon, waar iimaansada, iimaansada dowladda Somaliland, iimaansada oo madaxweyne ku-xigeenkii baa leedihin oo afar wasiir baa leedihin oo jananno ciidan baa leedihin oo xaruntu CID taraafikada haysataan. Waxaan leeyahay go'aanka maxkamadda hala raaco, xeerkii horaa lagu galo.
Magacaygu waa Askar Maxamed Ibraahim, kuna jooga iminka Hargeysa, kana soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan halkan anigu qaadacayaa maxkamadda warkii ka soo baxay. Waxaan leeyahay Somaliland cadaalad baa deeqda. Golahan baarlamaanka iyo xubnahan iminka laga cabanayo cadaalad iyo si siman in lagu qaybiyo, adduunkana cadaalad baa dhaqda. Marka wixiiba de markaa Sabaroon iyo Isaaq isku fillaysiiso, gobolladii kalena ay meesha ka maqan yihiin, de waa wax laga qurux badan yahay. Marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anigoo madaxweynihii aan doortay intii Somaliland madaxweyne jireen, waa madaxweynihii aan ugu jeclaa, waan u codeeyey. Marka madaxweyne, nin dhiiran baad ahayd, nin adag baad ahayd. Marka jireeca jooji. Somaliland wada leeyahay baa loo baahan yahay. Somaliland aan cidi sheegan oo aan Ilaahay idankiisa xisbiyadiisa hadday tahay iyo hadday meel kale tahayba, dee ninkii bedeli lahaa baad. Qolyaha iyaga Hartiguna sanadka waxaanu rajaynaynaa dee inaanu madaxnimada Somaliland qabsanno. Marka dee cadaalad baa loo baahanya. Bilahi tawfiiq.
Go'aanka maxkamadda haddaan ra'yigeyga ka dhiibto, sidii hore ha lagu galo, anigu taasaan taageersanay. Waxaan ku taageersanahay wax walba haddii la culaadho dee dalkii khalkhal buu gelayaa. Marka shacabka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aad doorateen xilka u dhiibateen u daaya sida ay wax u wadaan, muddadoodu intay dhammaanaysa, haddii kale doorasho iskaga duwa.
Waxaanu aad iyo aad haddaanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dastuurka, inaynu ku kala baxno dastuurka. Waa dhaboo reer Awdal waxbay tabanayaan, laakiin dee dastuurka iyo wakhtigooda hala sugaan. Iminka haddaynu bilowno caqabadaha dee doorashadii saami qaybsaa lagu galo, weligeedba waxaynu soo dhammaan mayno, soo dhammaan mayso. Marka waxaanu taageersannahay maxkamaddu waa halka ugu sarraysa, dee madaxweynihii maaha, xisbina maaha. Maxkamadda iyo dastuurka qaranka waa taageersannahay go'aanka ay soo rogeen ee doorashooyinka qaranka in lagu galo sidii lagu galay 2005, waanu taageersannahay. Dee waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee waxbaratayna inaan loo rogin innagaa sidan iyo innagaa sidan iyo innagaa sidan. Waxa laga yaabaaba dadkanay u doodayaan qaar ay ka doodayaan inay hadhow uga manfac bataan. Markaa qaranka iyo dastuurka waa inaynu taageernaa.
In doorashada sidii hore lagu galo, sababtoo ah dalku in badan masjiidinayay. Iminka haddii la dhaho xeerar dambe cusub la sameeyo, saami qaybsa dib loo galo, waxaan u arkaa dee in habsan la'aan dambe ku dhacdo, magaranaysa, doorashada dib u dhacdo. Taasuna dalkiiyo dadkaba daniguma jirto inay doorashada dib u dhacdo. Waa sidaa.
Raxiim, magacayga waa Maxamed Aadan Xuseen. Horta haddaan ka hadlo arrinkaa maxkamadda sare soo saartay go'aanka, horta waa mid dani kubaddaya, waayo mar haddaan imaka wax saame qaybsiya oo la samaynin intii muddadu bannaanayd ay muddo intii dee waqtiga aynu haysanay aan laga gaadhsiin waayey, dee maanta waxa la odhan lahaa waa sida qudhaatee ugu dhow. Marka doorkan maxkamadda sare arrinkaa ay soo saartay waa arrinka qudha ee ugu dhow doorashadii lagu geli karayo. Marka doorashada laga doorasho dhammaato, markaa ha loo jeesto sidii saame qaybsiga iyo loo samayn lahaa, xagga dambe ha laga soco. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo arrinkii maxkamadda sare soo saartay waxba kama jiraan, dee waxa weeye muran iyo in la dooddoodunbay imanaysaa iyo in la murmo oona doorashadiina dhici weydo. Marka waxaan u lahaa ama ha wanaagsanaado ama ha xumaadee, arrinkaa maxkamadda sare soo saartay duuduub aynu ku qaadano.
Anu waxaan u arkaa go'aanka maxkamaddu inuu yahay go'aan aad iyo aad lagu degdegay moogti. Waxaa wanaagsan in horta iyadoo saami qaybsi magarasa badan oo qaylo badan markaas aad iyo aad markaas loo qayliyo, in saami qaybsiga la aad loo tixgeliya yahay moogti. Dad gobollada dhinacyada galbeedka, bariga, dhinac walba laga qariya moogti. Marka taa lafteeda in aad iyo aad loo eega hayd oo aad iyo aad loo qadariya moogti. Marka waxaa wanaagsan maxkamadda lafteedu go'aanka lafteeda in aad iyo aad u fiirsatahay.
De horta go'aanka maxkamadda soo saartay anigu waxaan u arkaa inuu yahay go'aan saxa, waayo de maadaama doorashada aan imika waqtigeedii iyo saami qaybsi waqtigeedii aan lagu qaban karin, doorashadana soo dhowdahay, dee go'aanka maxkamadda anu sax baan u arkaa.
Go'aankan maxkamaddu ay soo saartay waa go'aan cadaalad darro ah oo aan xaq siinayn beelaha darafyada. Anigu waan ka soo hor jeedaa, waanan daadifaynayaa. Waxa weeye waddankan lama doonayo in ay doorasha ka dhacdo, waa ila meerayso. Waddankan Kulmiya waa baabi'iyey, hadday xukuumaddii hore tahay iyo hatay tan imiga tahayba, waddanka waa la baabi'iyey. Waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa doorasho lama doonayo, waa layna walaaqayaa, waa la walaaqayaa. Waxaan shacabka u sheegayaa xukuumaddii hore haddii loo yeedhi waayo kuwii musuqmaasuqa sameeyey ee dalka maanta noocaa uu yahay ka dhigay laga saari kari laayahay, haddii loo yeedhi waayo oo baarlamaanku sheegga iyo guurti ku sheegga iyo maxkamaddu u yeedhi waayaan oo la odhan waayo halkay wax si noqdeen, go'aanka doorashooyinka waa xaaraan in sidaa lagu galaa, waa dulmi beelaha kale la dulminayayo.